Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen go-aanka xukuumadda Somaliland ay ku mamnuucday isticmaalka lacagta $50 oo noqotay mid faalsa ah. Maxamed Cumar Daarakh ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Barkhad Axmed Coofiye oo warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa ayaa soo dhoweeyey go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku mamnuucday isticmaalka lacagta $50, taasi oo noqotay mid faalisa ah. Waxaanu guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Barkhad Axmed Coofiye uu sheegay, islamarkaasina uu shacabka Somaliland uga digay inaan lacagtaasi la isticmaalin ilaa inta xukuumadda Somaliland ay ka hubinayso, islamarkaasina waddanka la keenayo mashiinada qabanaya lacagtaasi.
Waxaa jirtay in ay cabasha ka jirtay lacagta noodhka ee dollarka ee $50 oo suuqa Somaliland ay soo galeen lacag noodh oo forgery ah. Fariinta guud ee aanu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diraynaa waxa weeyaan inay ka taxadaraan siday lacagta forgeryga ee suuqa soo gashay, in dadweynuhu ay haystaan lacagtii hore u haysteen ee $50, in inta ay shirkadaha private-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland intay soo sameeyeen intay keenayaan lacagta makiinadaha lagu testigaraynayo, oo kolley aan u malaynaya wiigan gudihiisa inay inoo iman doonaan, in la qaato guddoomiyaha baanka dhexe amaamiirtii uu soo saaray. Urur ahaan annagu waanu u hoggaansannahay. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu doonahay in iyaguna sidooda u wada qaataan fariintii guddoomiyaha baanku bixiyey. Taas baana la xoojinaya oon leeyahay dadku runtii waa inay talooyinka la soo jeediyey qaataan, inta ka horeysana waa inay ka taxadaraan dadka hore u haystay lacagtana inayna ka yaacin inta loo helayo waxa lagu tastigaraynayo inay haystaan. Annagu urur ahaana maadaamaanu baanka hoos tagno, mar walba talooyinka guddoomiyaha baanka dhexe taasoonu ku qasbanay inaanu qaadano ayaan mar walba anaguna xoojinaynaa. Markay arrimaha forgerygu waddanka soo galaan, waxa u nugul meeladaha aan saxaafaddu gaadhin ama xaafadaha ee aan haysan makiinadina aan u dhoweyn in si yaroo hawlyaraan ah lacagta forgeryga loogu dhiibo. Waxaan kaloona aada uga digayaa inay ka digtoonaadaan dadkaasi si aan dalkeena iyo dadkeenaba iyo dadkeeda dayartaaba aanay dhib u gaadhin. Sida meelaha kale ee laynaga soo geli karo waxa weeyaan dhammaan xuduudka Somaliland oo dhan in laga soo gelin karo lacagta forgeryga ah, inay dadku ka digtoonaadaan meelaha xuduudka joogaa inayna si hawl yar u qaadan lacagta forgeryga ah.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank